Xildhibaan Maxamed Cali Xirsi Obama oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyay dalka Jarmalka, gaar ahaan magaalada Kassel, oo uu kulamo kula yeelan doono jaaliyadda reer Somaliland ee magaalada Kassel. Mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye, aqoon-yahano iyo waxgarad kala duwan ayaa halkaasi kusoo dhoweeyey xildhibaanka, iyagoo sheegay inay kala shaqayn doonaan waxyaabaha uu Jarmalka uga baahan yahay ee khuseeya safarkiisa shaqo ee uu kusoo gaadhay halkan.
Waxaan soo dhoweynayaa xildhibaankeenna oo muddaba ku gaalaa bixinayay qaaradda Yurub sidii uu xusbiga Kulmiye dardargelinta uu u samayn lahaa.
Sharaf gaar inoo tahay inaanu maanta halkan kusoo dhaweyno xildhibaan Obama oo ka mid a xildhibaanada ugu magaca weyn Jamhuuriyadda Somaliland.
Aniga ahaan waxaan ka socdaa dhallinyarada Baarliin, anoo ku hadlaya magaca caasimadda. Waxaan soo dhaweynayaa xildhibaanka, waxaanan taageersanaa xusbiga.
Waxaan maanta halkan kusoo dhaweynaynaa, haddaan nahay dhalinyarada waddanka Jarmalka, xildhibaan Obame oo noogu yimi waddanka Jarmalka. Waxaan leenahay, xildhibaan, aad iyo aad u soo dhawow, kusoo dhawow dadkaagii.
Waxaan leenahay, xildhibaan, kusoo dhawow. Aniga ka socda gobolka Baayir, xisbiga Kulmiye, waxaan leenahay insha Allah guul baan u rajeynaa fara badan insha Allah. Wixii xogay ee wadankiina kule adaa ka yimid, insha Allah ay kusoo dhaceen abaaro, laakiin hadda barwaaqo aynu ku jirno insha Allah. Marka waxaan ku leenahay kusoo dhawow mar labaad iyo mar saddexaadba.
Soo dhawow Germany, ku soo dhawow dadkaagii, ku soo dhawow dadku jecel, ku soo dhawow.
Xildhibaan, waxaan ku leenahay gamca furan kusoo dhawow. Waxaananu isku taagaynaa hiil iyo hoo ayaanu kula garab istaagaynaa.
Waxaan halkan kusoo dhaweynayaa xildhibaan Maxamed Cali Xirsi, ku magac dheer Obama. Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay inaanu halkan ugu soo booqdo, aynu kusoo dhaweyno.
Xildhibaan Obama waa xildhibaanada guddaada yar ee aanu hankooda iyo himiladoodaba ku dayanno. Annagoo reer Kaasala, jaaliyadii dhammaan, guddoomiye gobolka Kaasala uu fadhiyo, waxaa noo farxadaa mar labaad inaanu si sharaf leh kusoo dhaweyno xildhibaankeenna.
Waxaan anigu u socdaa oo keliya waa uun arrin oon aynu wada leenahay. Waxa uun ugu muhiimsan waxa weeye uun sida aynu xoojin lahayn ama aynu u adkayn lahayn isku xidhnaanshaha jaaliyadaha reer Somaliland ee Jarmalka dhamidood, sida aynu u adkayn lahayn ictiraaf raadiska, maadaama aynu nahay dalal still ictiraaf doonaya, sidaynu xoojin lahayn daweyskii aynu u baayodi lahayn ictiraafka ayaan iyadanoo socdaa. Waxaa kaloo socdaa sidaan isku xidh ugu samayn lahayn laamaha xisbiga Kulmiye, maadaama dee xisbi aan ka soo jeedo, in aan iyagana isku xidhnoon xoojino, maadaama doorashada ay soo socoto oo xisbiya qaranna yahay, intii ay walaaltinimo inaga wada dhexayso xisbiyada kale iyaguna reer Somaliland ah, inoo gacmaha is haysana, in ay qolo waliba xisbiga ay ku jirto ay xoojiso ayaa iyadana muhiima. Taas iyadana qeybteeda inaan ka qaato sidaan u xoojin lahaa xisbiga Germany, qeybtiisa Germany, laamihiisa Germany, sidaynu xoojin lahayn, iyadana waan u socdaa insha Allah. De wax badan baad igala qaban doontaan insha Allah, waynu is xog wareysan doonaa insha Allah. Dhalinyaro yaryar oo aada u qurux badan oo aada u yaryar baatiin. Waxaan jeclaan lahaa in wixii talooyina, maadaama qurba joog aan ahaa, in aan idinka siiyo de qurbaha iyo sidii aad uga faa'iidaysan lahaydeen inta yar ee aad joogtaan, wax uga baran lahaydeen, ee dalkiina wax uga tarsan lahaydeen, faamiliyadiina aad wax uga tarsan lahaydeen, idinku aad wax ka tarsan lahaydeen.
Mustafa Cabdikariin Cali, Telefishinka Qaranka Somaliland, Germany.